Maya, ma jirto, ma jirto. Ninka maanta le Ceergaabo waxaa ka jirta oo reeraha muxuu ahaa, Ceergaabo waxaa ka jirta maamul Somaliland la yidhaahdo nabadgelyo darrada ka daaya. Ninka maanta le waa nin u socda carwadiisii buu u socdaa, wuu xiisay xisbigiisa Kulmiye. Marka Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay dadkaagii dadkaaga aamin. Ceergaabo haan kasta oo hartiya baa degan.
Waa xildhibaan ka soo jeeda deegaanada SSC oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu eedeyntii ugu layaabka badnaa usoo jeediyey hogaamiyaha Maakhir State of Somalia, taasi oo ku eedeeyey inuu haatan ilaa hadda uu ku jiro xaalad wareer ah, taasi oo ku aadan inuu Somaliland leefleefayo, isla markaasna uu haatan maamulka Somaliland u aaminsan yahay inuu Ceerigaabo ka taliyo. Haddaba waxaan idii hayaa, daawadayaal, muuqaal la yaab leh oo weerar iyo weerar celin ah, kaasi oo u dhexeeya xildhibaanada kasoo kala jeeda Maakhir iyo weliba Khaatumo, kuwaasi oo baraha bulshada iska weeraray. Sidaan ognahay, daawadayaal, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag maalmihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ka taagnaa khilaaf ballaadhan oo hareeyey yaa Ceerigaabo maamula waqti xaadirkan gacantana ku haya. Dadka intooda badan ayaa aaminsan Somaliland waqti xaadirkan gacanta ku haysa Ceerigaabo, maamulkeedan loo daba fadhiisanayo. Haddaba xildhibaan hore oo ka tirsanaa maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland kuna matalayay deegaanada Sool, gaar ahaana kasoo jeeda dadka SSC, ayaa eedeyn ballaadhan waxaa usoo jeediyey xildhibaan reer Maakhira, kaasi oo sheegay in fadqalada iyo fowdada laga daayo gobolka Sanaag, dadka gacanta ku hayaana oo ka dambeeyeen maamulka halkaasi ka jira ee Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay. Hase ahaatee xildhibaankan kasoo jeeda gobolka ee Sool ee Somaliland hore u maamuli jirtay, isaguna hore uga tirsanaa maamul goboleedkaasi Puntland, xildhibaanadooda golaha baarlamaanka ayaa soo fadhiistay warbaahinta, waxaanu eedeyn ba-an usoo jeediyey xildhibaankii reer Maakhir, kaasi uu ku eedeeyey inuu isagu ku jiro xaalad walaahow iyo wareer ah, taasi oo ku aadan inuu Somaliland waqti xaadirkan leefleefayo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalada la yaab kale ee daawadayaal, si degan u daawada, kadibna muuqaalada noocan oo kale ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ee haddii aad channelka ku cusubtihiin, saaxiibayaal, subscribe iyo like iyo share intaba ku kasbeeya. Ila daawada xildhibaankan isagoo kasoo jeeda SSC ee sida xun u karbaashay isna xildhibaan kasoo jeeda Maakhir State.
Miyada wuxuu ka sheegay hadallo badan oo iska hor imaanaya oo ku saabsan arrinta gobolka Sanaag. Anigu maanta uma soo fadhiisan inaan gobolka Sanaag sida loo kala degay iyo dadka Soomaaliyeed ku dhaqan aan kala saaro, laakiin saaxiibkan waxaan leeyahay dabcigaaga oo xumaadaa dadka ayuu kaa saaraa. Waxaan uga jeedaa Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in gobolka Sanaag maaragtay beelaha beel ka mida beelaha Harti aysan degaan u ahayn. Aniga marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, maanta aan halkan ka leeyahay, Cabdiraxmaanow, kaama mudnayn maanta inaad beelaha Harti ee gobolka Sanaag wadega aad kala jeclaysato. Aniga maanta malihi beel heblaa degta iyo beel heblaa degta. Marka waxaan leeyahay hadalkaaga waa inuu maaragtay ku miisaaman yahay. Waxyaabaha qaar oo kaa soo baxbaxaya waxaa ka mid a in maamul uu ka taliyo magaalada Ceerigaabo oo aad ula dhacsanan tahay adigu aragti ahaan. Waan ognahay inaad Somaliland ka timid asalkaagii oo aad xisbiga Kulmiye aad ka mid ahayd. Ceergaabana baryo laguma joogo, baryaa kaa muuqata. Waxay la tahay waxaad ku noqonaysaa carwadii aad ku lahayd magaalada Ceerigaabo ayaad u xiistay inaad aaddo iyo xisbigaaga Kulmiye laanta Ceergaabo inaad aaddo. Marka ma aha magaalada Ceerigaabo waad la dhacsan tahay maamulka Somaliland ee magaalada ka taliya, hadalladaadana ka muuqataa. Dad gaara baana duulaha ku tahay. Beelaha Harti dhulka ma kala le, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Waan ognahay maaragtay inay Somaliland ka taliso Ceergaabo, laakiin Somaliland Ceergaabo kuma joogto baryo, xoog bay ku joogtaa. Baryana loogama saarayo, xoog baa looga saaraya. Marka Cabdiraxmaanow, hadda kahorba waxaa la yidhi islaan sodoha nin iyo naag isqabay ayaa sodohda isku diri jirtay. Markaasaa sodohdu ninkii waa aad buu uga xishoonayay. Markaasuu saanta wuxuu ku yidhi, "Sodohay, bala aan adiga ahayn reerku ma qabo." Marka Cabdiraxmaanow, reer Sanaag bala aan adiga ahayn ma qabo. Af Soomaaligaagana aslubayso, dadkana ka xishood, ummaddana ka xishood. Waxaan maaragtay ku darayaa intaa Somaliland Ceergaabo waa laga saarayaa dhaqso insha Allah. Magaalada Ceerigaabo muddo 33 sana ah bay joogtay. Adiguna way kaa muuqataa inaad adoo baryaya inaad Somaliland tagto oo waxaad diraysa midhaa fariin inaad Ceergaabo kusoo noqoto. War Ceergaabo adoo qorigaaga wata iyo calankaaga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan oo tag adoo oo baryaya oo maba tegi karo, waaba la xiraya.
Kii Maakhir isagoo
Mar garad waan israacaynaaye, qorigaaga adoo wata, anoo kayga wata baynu Ceergaaba tegaynaa. Ceergaaba barya laguma tago, Cabdiraxmaan Dhoorow.
Waxa uu sheegay ama u ololeeyaa, sida siyaasaddiisa laga arko, Cabdiraxmaan Dhoore, xildhibaan hore, inuu aragtida ah Maakhir State of Somalia uu mataqaanaa ay maamul noqoto, dad dhisan ay markaasi noqdaan. Ma waxaad diidan tahay sida Puntland iyo Khaatumo saaxiib u yihiin oo walaalo u yihiin in Khaatumo iyo SSC ay isu garab noqdaan oo walaalo noqdaan? Aragtida uu isagu difaacayo waa taas.
Horta aragti Somaliland ba difaacaya Cabdiraxmaan, ma difaacaya aragti Maakhir.
De sida laga arkayo waxa uu leeyahay waxaan rabnaa inaan dhisno maamulkii Maakhir.
Hadalladiisa waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo uma baahna nabadgelyo darro, uma baahna buuq, dad baa ka taliya, maamul nidaam baa ka jira magaalada Ceerigaabo. Adaan ku weydiinaya, ma Maakhir baa ka jirta? No, kama jirto, Somaliland baa ka jirta. Marka Somaliland buu la dhacsan yahay siyaasaddeeda, soo maad garan? Cabdiraxmaan wuu ilaaway in Somaliland mas ay ahayd, maskana madaxiisii Gooja Cadde beelaha Harti ay madaxa kaga jareen. Marka Ilaahay awoodda reerkaaga iyo degaankaaga uu leeyahay Ilaahay ha ku tuso. Leefleef aad maanta Somaliland Ceergaabo ku leefleefto waxa weeyaan maanaa filaynayn. Runtii waxay nugu noqotay arrin aad maaragtay u yaab badan. Marka Cabdiraxmaan waxaan ku leenahay Ceergaabo waa la xoreynayaa, waana laga saarayaa Somaliland. Reeraha degan nabadgelyadooda iyo cid isku haysata midna ma jirto. Waan soo dhaweynaynaa beelaha Isaaq iyo beelaha Harti. Haan kasta oo Hartiya way degan tahay.
Ma jiro miya aragtida ah in uu rabo in Maakhir maamul noqoto Cabdiraxmaan Dhoore?
Maya, ma jirto, ma jirto. Ninka maanta le Ceergaabo waxaa ka jirta oo reeraha muxuu ahaa, Ceergaabo waxaa ka jirta maamul Somaliland la yidhaahdo, nabadgelyo darrada ka daaya. Ninka maanta le waa nin u socda carwadiisii buu u socdaa, wuu xiisay xisbigiisa Kulmiye. Marka Cabdiraxmaan waxaan ku leenahay dadkaagii dadkaaga aamin. Ceergaabo haan kasta oo Hartiya baa degan. Baantaa degan, waxaa degan Warsangeli, Majeerteen, Gahaylaa degan. Ma aha maanta lama joogo xilligii Harti dhulka la yeelan lahaa. Annagu reerna u diidi mayno dhulkiisa, reeruhu waa wadale, Harti dhulka waa ka dhexeeyaa. Maanta lama joogo, Cabdiraxmaan, oo 2024 baa la joogaaye inaad tidhaahdid reer hebel ma degana, Somaliland aad ammaanto. Dee horgal qarsoon baata ummadda ku dhex jira, soo maad garan? Asalkaagina halkaasa ka timi. Cabdiraxmaan siyaasaddiisa siyaasad khariban buu ka shaqeeyaa, sideedaba kama shaqeeyo Maakhir iyo Soomaaliya midna kama shaqeeyo. Ma ninka halkan isaga oo madaxweyne ku-xigeen isu sharxay 3 casho kabacdi yidhi waxaan ahay muxuu ahaa, waxaan ka shaqeynayaa Maakhir State. Marka horena siyaasadda Puntland buu ka shaqeynaya oo madaxweyne ku-xigeen isu sharaxay. Marka nin fadhiyo horta siyaasad fadhiya ninkaasi ma hayo, meesha kuma hayo. Marka Cabdiraxmaanow, ummadda ka xishood, ummadda iisan maarata fulinimadana iska daaye. Ceergaabo baryo laguma tegayo, qori caaradii baa lagu tegaya, calanka Soomaaliyeed baa la geynayaa xilliga ay tahayba. Cidna haddeer mataqaanaa duulaanku ma aha, dad qof walba gurigiisii buu tegayaa.
Xildhibaan, waxaa sheegtay Firdhiya waxa uu dhawaan u magacaabay guddoomiye gobolka Sanaag, taasuu Dhoore ka hadlay. Maxaad uga hadlaysaa meel?
Maya, kama hadlin.
Ma saxna in gobolka u magacaabo guddoomiye?
Horta taa horta aragtidaasi haddeer anigu ma rabo inaan ka jawaabo inuu saxsan yahay, isaga weydii, soo maad garan?
Uu sheegay waa qaldan.
Laakiin waxaan leeyahay aragtida gobolka Sanaag anigu in maamul loo magacaabay kama hadlayo. Aragtida aan ka hadlayo waxa weeyaan laba qodob oo keliya. Gobolka Sanaag beelaha Harti oo dhan baa degan iyo beelaha Soomaaliyeed. Maanta isagoo nin weyn oo siyaasi ah inuu soo istaago oo yidhaahdo maaragtay beel hebla ma degana, dee carruurta xataa kuma shakey.